War hele ninka inuu safre Mar soo wacay safar oo dhaa waaya.
Cabdiraxmaan iyo Anas. Cabdiraxmaan iyo Anas hoos ugu jeedaa, ninkan nin lejan waaye, hala garab istaago.
Rey waa mahadsan tahay, Muna waa mahadsan tahay, G36 waa mahadsan tahay, Shushu, dhammaan walaalaha wax dira aada u mahadsan tihiin. Walaalkiina waa ka farxinaysiin, waxaa idinka mahad celinaynaa sidaa u ixtiraamaysiin walaal Soomaaliyeed meel ku dhibaataysan. Kulligiin dhammaantiin aada u mahadsan tihiin. Qof walba hadduu hal diyaarad diro, ninkaan ma diro jirtaa walahi.
Cayuuni.
Cayuuni.
Cayuuni, wow, thank you.
Walaalaha qalbiga aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Niyo lacagtan oo safarka markii la gaaro maskaxda ana hadda kahor hataa igu dheerartay mogta, laakiin anaa ka caqli baday surwaalka.
War Cadnaanow, mararka qaar markaad safraysid waa inaad be careful noqotaa, sababtoo ah dadkan agtaada jooga dhan ma ahan dad, yacni waa qof walba hadaf gooniyu kaa leeyahay, ma fahmi?
Dadka oo dhan gifti ma wada diri karaan ee xal kale keena muhiim waaye. Dad badan hoos kusoo qoraya.
Yo, number sheego u sheeg.
Ha, xal kale in la keeno waaye.
Aye Cadnaanow, number Zelle wax lagu dir ma haysataa?
Waa lambar hadda raadina. Teeda kale asina lambarkiisa lambar oo Wax lagugu diro oo Kenya lamiya.
Kenya.
Number Malaysia wataa saaxib.
Lambar aan lagaa xadayn, haddana lacagtan lagaa dardarayna sheeg.
Wallaahi number Malaysia le waa saaxib.
Niyow, number hadda lama haayo. Number haddii hadda waa la hayaa.
Lambar wax ma diri karaa hadda?
Niyow, anaa number, okay, anaa number Soomaali hayo cusub, wax ku jirin, ma lagu kalsoon yahay? Ma yeeriyaa?
Ha.
Hey, ku soco.
Ma yeerinaa hadhowda haddii la wiil saas? Wallaahi billah, sida la jada ka hadlaa, Soomaali waa dadka hoos joogana Soomaali waa.
Yeeri walaal, yeeri, yeeri. Caankooda ninaa aaminsanahay waa tahay. Yeeri saaxiib, nin dhallinyaraa tahay.
Okay Abbas, nambarkayga yeerina ama nambarka dadkaas waa ay dhiibaan mar live ku jiraayo.
Everybody, qof walba oo walaalkeen Shukubaaba jecel inuu meeshaas ka soo tago iyo dhibaatadani waxaanu hadda ku jiro ka qayb qaado.
Ah bro.
Qof kale ma ii fiicno?
Ma caadi waa yeeri kartaa lambarka, no problem.
Walaal, adi yeeri.
Baba.
Caankow.
Shukubaba, wiilka oo isla feere Shukubaba, wiilka isla socoteen miya oo
Mise nambarkaaga saaxiib noo.
Haa, markii yarka oo snap soo dhigayo waay.
Kaaga waa fiiri, laakiin uu sheegay asxaabta la soo diray.
Waraa, sug sug sug, adi lambar ma haystid miya?
Ma idinkan walaalkii oo guriga joogano, ani midkayga mataqaanaa intuu ku jiraan oo ma fiiri kari, laakiin waxaan rabaa asxaabta wax soo gaara, lacagta soo dhacday inaan u sheeg sheego. Isku mid leena, iskula faleenaani.
Okay, diyaar waaye.
Ma fahanti? Ani laakiin lafteeda maa, laakiin wiilkan waaye, ma fahanti? Wixii soo dhacay lambarkayga laakiin ya.
Soo yeeri
Okay, G36, aad u mahadsan tahay.
Mise saan ma u fiicno haddii saan loogu caawiyo? Number ma haysti miyaa saaxib Shakubaba?
Yo, Numberka haay saaxib, number Malaysia waaye, mana xifdisani, ma fahmino.
Aad waa mahadsan.
Okay, hal mid marka. Coinska ninka inta laga awoodo ha loogu diro Malaysia, ha noo imaado. Markuu Malaysia noo imaado, meel bengi lacag loogu shubi karo, meel lacag loogu diri karo.
That is the point.
Anything meesha xarumihii waaye.
That's the point. Okay, coinskaas hal hadda aan sii dhaweyna marka. Khalaas, saxiix. Diyaar.
Ha, taas at least.
G36 waa mahadsan tahay walaal qaali. Niyo dadku mahad celiya dee, qof boqo mar ha qaato.
Aad aa u mahadsantihiin ba.
Insha Allah saaxib, kurbad i hayso.
Shukubaba, lacagta meesha kugu jirta imise ahayd qiimaha?
Ya.
Meeqa ahayd lacagta laga xaday?
Saaxib, 4000 oo iga yaacay, ma fahamtay? Maalintii waa soo bixinay because yarka oo visa iyo wixii dhan xalinaya iyo wax dhan, ticketkii, everything asaa igu xiray, ma fahamtay?
Sax.
Waa israacnay, lacagta waa soo bixiyey, gaaraa watay, waa soo bixiyey, waa keenay. Waxaa dhahay lacagtan bes waa direynaa, waa direynaa, haye waaye. Waa ka seexday aniga, wax shaki dhan iguma jirin because halkii nafar ee Soomaali ah meesha ku arku ahaa oo only Soomaali ah meesha ku arku ahaa. Kalsooni micnaha dad kale iska ilaalinaya, isaga maba iska ilaalinaynin ba, ma fahmino, because waa nin ile niyahow barnaamijkan aa jiro aa ku bixi kartid oo wuuna fudud yahay, maa baxdi.
Sax.
No, maba ka shakinin ba hal mar, micnaha wax shaki ah maana oo la seexan, ma fahan?
Sax.
Wixii markaa soo kacay, anoona dhankeyga fiirin, hal mar meesha mis markaa fiiriyey, maba joogaba. Hoos marka meel waxaa jirta qaanad ah, qaanadii aan furay, boorsadiisi wixiisa kuma jiraan. Waa shakiyey boorsadeyda, markaasaa u fiiriyey, only waxa ii dhex yaallo yellow feverkii oo Nairobi aan kasoo qaatay iyo baasaboorka bes.
Nio dadka badanaa waxay codsanayeen nambarka u yeera caanka saxaawo.
Marka Cadnaano, Cadnaano, Maya, dhegeyso.
Dooda ama eed ka yimaadaa saaxaawo.
100,000.
Xilliga lagu dhahay nambarka yeeri hadda ma ahayn walaal, dhibaatana kaagama imaanaysa intaanoo qof markhaati ka ahe yeeri.
Thank you.
Abo nambarkeen, haye nambarkeen.
Yeeri saaxiibow, mar horaa lagu dhahay waa nin la aaminsan yahay tahe.
Dadka maanta haye ku soco Shukubaba.
Furaha saddex waaye.
That was the worst thing, saaxiibow. Waa la yaabay.
Ana soo qabanaa suuqa hadda ku jeeday. Furaha saddex waaye. Sug.
Fura saddex waaye.
Anas muxuu sheegi rabaa?
Anas waxaa laga yaabaa lambarka zeelada inuu noo fududeyn rabo sax.
Hay, lambarka saddex waaye.
Anas weydiinaa sug.
Fura aniga waxaan rabaa inaan ku dhaho number Maraykan Zelle haddaa u baahantihiin, anaa number idin hayo, ma fahanta?
Okay.
Diyaar, noo sheeg.
Waa fudud markaas noo.
Wow, Allahu akbar, thank you Anas.
Waa caadi waay. Marka numberka hoosaa kusoo qoraya, marka dadka commentiga jooga
Iska saarno, iska saarno. No, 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 mar walba u baahno.
Fiiri, Cadnaano, Cadnaano.
Wixii igu soo kordha marka idiin sheegaya reer comment, marka number kusoo celceliya.
Ha, lambar ku soo celceliya, soo boosti garay lahayd.
Cadnaan, maqlaysaa?
Waa maashantahay.
Horta nin kale, nin kaloo asagana waxaa jiro Say No More la dhaho, oo yacni ninkan ay dhinacna qaraabo ka yihiin, asagana haddeertaan xal fiicanuu wadaa, qoraaluu iisoo qoray. Waxaan kaloo idinka rabaa ninkan haddii si soomaalinima loo garab istaagayo, horta masaajidkaas Kuala Lumpur iyo Malaysia waxba iskuma jiraan. Ninkan 2 sac kadib ba Malaysia oo imaanaa, hoteelkiisa asagoo degan. Aniga waxaan qabaa inuu lifekiisa soo furto, markaas Zelladiisa iyo lambarkiisa iyo waxa ay Soomaali u qaban kartana inay siiso. Haddeertaana 100,000 waa $350 tigidka, iyo weliba waxay ka cover garaynaysaa soo bixitaankiisa. Marka wixii dee caawis ah, annagoo dhan aan isballansanno, dib ha loo dhigo.
Diyaar waa. Burhaano, mid ma samayn kartaa?
Waxba caanka adigana lambar ha yeerin.
Mid ma samayn kartaa walaal, maadaama aad meesha aad joogtid, tikidkiisa muu diri kartaa hadda? Dhib male, waxaa kale gadaal iskaga imaanaya.
Tigidka dhib male, tigidka anaa diraayo, mar horan ka hadla taas.
Thank you so much abo. Lambarkiisa ugu dir WhatsAppka tikidka ninkan caawadaba xaggaa ka soo xurta saxaawo, ama ha ka anfuro Malaysia.
Hahey, tigidka waa xalinaynaa, xalka tigidka waa hayaa, laakiin ani waxaan qabaa marka 100,000 horta coinska hadda hala geeyo, dan ninkan wadanka ha soo galo.
No, hadal badan wax matarayo ku dhah. Anas nambarka yiri, hay saaxiib, sida sharaf leh u hadashay. Hay Anas, nambarka yiri.
My brother, waxa weeyaan hadda at least 200 haddii loo bixin karo coinska, Zellahana ilaa 1000 ama 2000 la geyn karo, waa caadi. Wixii kale oo maaragtay waqti kale la gelinayo waa gooni, laakiin maadaama hadda uu joogo, dad badanna daawanayaan, wixii aan qaban karna aan qabano. Marka nambarka hoosaa kusoo qoraya, ma garat?
Hay nambarka boobsii marka. Anaa
Ha, may hoos wakaasa commentaa kusoo celcelinaya.
Anas, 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 Anas akoonkiisa bas ku dul dhuftaya guys, Anas akoonkiisa la fiirsan.
May Hal mar sug, sug, sug walaal Anas abo, hal mar Anas ma la hadli karaa?
Haa walaal, haa, ku soco.
Anas abo, ani hal fikiraa qabaano, halka fikiraa qaba waxay tahay ninkan meel oo lacag kala baxa ma joogo right now, ma fahmayso bro?
Waraadii waraa Jisio.
Ii sug adi caanka.
Ninkaan nin weyn waa, nin safe waa niyow.
Waa ogsoonahay Anas safe waaye, taas ma ka hadlooyo walaal, ma fahante? Macnaha waxaa ka wadaa hadda xitaa lacagta loo soo aruuriyo meel adi ugu dirta xitaa male at least.
Hela.
Okay.
So Western Union ma laha Western Union.
Okay, bis it's okay. Dan yeah, that's cute. Bis lambarkaaga soo dir, heer committee lambarku celceliya caanka haddaa bii saari karta abo walaal Anas, okay waasine.
Haye bis, hay hadalka meesha ku xiraaya, ninkan wixiisa loo diray miskiinka. Haye. Ninkan nin wiil oo miskiin waaye, sharaf badan oo qadarin badan. Soo marka wiil Soomaaliyeed inuu wadan oo wadankiisa aan ku dhibaateeyo waxaa waaye ceeb waa, ma fahanti? Ma fiicno. Haye, ninkan nambarka soo diray marka. Haye Anas, ama soo qoraysaa?
Waka wuu soo
Commentigan ku celcelinayaano, waa asxaabta dhanna ku celcelinayaan.
Waa kaasa, waa kaasa. Anas nambarka bas asaga ka qorta Anas level
Ha, marka text message ii soo dhacayo, marka wax ii soo diraan waa sheegayaa. Coinskana wada qof walba diyaarad diyaarad libaax wixii kugu jiro 200, at least 2K 200 aan buuxino, 700 u noqonaya 200, ma garat? Marka targetkeenu baabka abta soo dhawow, waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya sida Soomaali, Cadnaan Moodale, boqorka Burhaan caanka iyo Sheekh Baaba way salaamaya.
Waa kaa qaada baabka.
Legend, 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 baabka soo dhaweysanaya.
Waa dhowe, waa dhowahay.
Barnaamijku waa la socotaa malaynaa baabka.
Galo waa soo qabatay markaan idin salaamay.
Ah, saaxiib, barnaamijka ninkan dhalinyarada ah, ninkan waa dee Shukubaba, qof waa garanaa, waa nin caan ah social media, sida annaga u joogno u joogo. Marka ninkan dhibaato yaraa qabsatay, Singapore asoo joogo oo safar ah, yaa wiil Soomaaliyeed iska Aamina ah lacagtii xoogada uu ku safri lahaa iyo wixii uu isticmaali lahaa kala gooyay, ma garatay? So marka wuxuu haddana weydiisanayaa ama ummadda Soomaaliyeed weydiisanayaa caawinaad ay ka caawinayso wixii hadda masaajid la seexda. Marka wuxuu rabaa in de safarkiisii ama howlihiisii hor u sii wato oo wixii lagu caawin karo lagu caawiyo, ma garatay? Haddana masaajid uu ka afuraa, masaajid uu seexdaa. Sida waad dareemi kartaa nin dhalinyaro iska dhibaataysan oo waddan kala joogo, Singapore la dhahaa. Marka niow intaas waa hadda meeshan u saaranaan iskugu imaana, ma garatay? Marka wixii hadalkaaga, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Wixii hadal aad ku saacideyn kartaa waa ku saacideyn kartaa, wixii dhaqaalaha ku saacideyn kartana waa ku saacideyn kartaa. Annagana saas unbaa meeshan hadda u saaranahay. Muhiimadda hadalkana waa intaas, ma garat?
Aanka wasbii soo qabo, wasbii soo qabo.
Kulli xaal hawsha sideeda ku soconaya. Anas, insha Allah nambarkaas waa kaasa, waa kaa nambarka, waa kaa guys meesha ku qoran, so ku soco.
Bin saa bin ku saaray ama?
No, bin maybe lama saari karaa umalaynaa.
Oh, okay.
Ma saari karo, laakiin commentiga waa kaas oo ku soo celinaya almost 3000 oo qof baa soo qorayso.
Ah, wakaa commentiga qaybta ugu koreysa most sent.
Saaxiib yaal, Horta Zaki iyo Anas iyo dhammaan asxaabta, horta telephone number ha isku mashquulina. Ninkaa xooga coiniska aan saarno, Soomaalida aan la hadalno, fahmaysiin?
Maya Cadnaan, waa saxan tahay.
Nin walbo nin walba ha qaato daqiiqadiisa ha qaato.
Coinskana dee waaba lagu dhawaaqaba in la geeyo 200,000. Marka qof walba oo dee awoodo wakaas ha ku dhufta walaalkeen, 200,000 nagala qayb qaata. That's it.
Maya, kor ka soo bilaab Burhaan, qaado, nin walbo daqiiqadiisa oo ha kalaamo. Marka socda.
Haye Burhaan, ku soco.
Nin walba daqiiqadiisa ha qaato.
Aniga haddaa intii yacni fikir ahaan iyo tala ahaan ahayay waa dhiibay. Hadda mar labaad inaan ku soo celiyay micno ma samaynayso. Ninkan suu Malaysia u imaan lahaa, hadda aniga tigidkiiaan ku jiraa oo fiirfiirinaya.
Maya, ereyada coins ku saabsan ku soco.
Haa, coiniskana waa ka hadlaba. Ninkan haddii hadda 200,000 la geeyo, tigidka horta go-an baaga laga rabaa oo $100 ma aha, waa 200 lacag ku dhow. Markuu inta yimaadana markaas kadib wixii dee service oo dee alabor haddii laga doonayo waxaas dhiba ma lahaba. Marka waa in ninkan ugu yaraan hadda wax dhiig joojin la dhaho loo sameeyaa oo 200,000 coiniskaas haddaa gaarsiisaan waxay ka caawisaa hoteelkiisa intuu Soomaali iska arkayaan iyo in uu ka soo tago wadankaas. Soo marka 200,000 hadda muhiim eh, taas aniga awoodda hala saaraan qabaa. Dhallinyaradiinan kale ee caanka ahna giftarada inaad la hadashaan oo aad tiraahdaan ninkan walaalka ah hala caawiyo, intaas keliya hadda muhiim hala saaro. Soomaali wax walba waa ogtahay. Ku soco ee Cadnano.
Okay, waa mahadsantahay Burhaan. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walba adduunka aad ka joogtiin. Ilaahay ahna ajri xasanaad naga siiyo walaalkeena caawiyo.
Ubaxyada.
Ajri xasanaad Allah naga siiyo walaalkeena aan caawinayno. Walaal Soomaaliyeed oo dhibaataysan dee kan anugu nala dhashay. Runta markii laga hadlo, markii laga soo tago reer hebel iyo reer hebel, markii laga soo tago, nin qof walba wax awoodo walaalkaas Soomaaliyeed sadaqana way kugu noqonaysaa, wanaag iyo sharafna way kugu noqonaysaa. Qofkii wax ku tari karo, ha yaraato ha weynaato, walaalkeen aan saacidno. Diyaarad, mooto, $1, $5, $10, anything, wax kasto way anfacaysaa, ma fahmaysid? Marka walaaleel aan caawino, anintaasaa ugu baxaya. Ku soco
$1, $15. Waa mahadsan yahay.
Ku soco. Jeezy boy, ku soco hadalka.
Oo waxaa waa wixii hadala waa iiga horeyseen intaa sheegteen keliya le waaye. Aan naftirkeyga kuma celinayo maadaama ninkaa nin walaalkeen oo yahay oona nin hadal badan oosan ahayn. Xitaa anaga naftirkeyga waxaa waaye xali miya mase aa ogaaday waa barnaamijka ninkaan haysto waqtigii adiga oo xilliga dambe anaga noo ahayd, markaas leba ku soo baraarugnabo. Xitaa anagii aniga macal wisb saaxiibadiisa ugu dhoweyn ay ahayn, xitaa inuuna soo waca ninkaan weligeen asoo dhahay dhib kastoo haysana la qodqodamaana ma uusan sheegi jirin. Qofkan waxaa ugu fiican yani dadka oo yani uu ducadooda la aqbalaa waa dadka yani oo maanta afkooda u kaaban yahay. Ninkan waa wax hadda oo yani oo rabbaani oo masiibo ku dhacda waay, yani qof walba bini aadan ay ku dhici kartaa. Waxaana u keenay qof walaalkiisa oo Soomaali oo aaminay.
Maanta intaas u keena maana ninka wuxuu diyaar u ahay xitaa yani meesha u socda inuu tago asagoona qof garab weydiisan wax weydiisan, laakiin dhib ma lahan. Hadda Ilaahay waxaan leenahay qof walbo yani meeshan joogo walaalkeen ah coinskaas intuu haya ha ku rido. Horta walaalkeen aan soo wadano, horta meel uu ka anfuri karo oo jiifo karo kasoo kici karo. Masaajid waa dareemi kartid, shamiitadaas qof seexan karo ma lahan. Wadankaaga ma joogtid, dadkugu midabaa lama joogtid, ma fahanteen? Marka intaasaa dhihi lahaay halkaasaa. Marka hawsha laba intaasaan ugu baxaya.
Zak Somali.
Kolley hadal badan waxba ma taraayo. Saaxiibkii Shukubaaba maanta waxa keliya u baahan yahay waa caawimaad, caawimaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa uu u baahan yahay, waana wiil walaalkiina ah. Kolley wuxuu dareemayana waxaa dareemi kara qof yacni markuu dhibaato arko unbuu dareemi karaa waxa ninkan uu hadda maanta dareemayo. So waxa keliya u baahan yahay waa in la caawiyo. Dee meeshaan hadda waxaa u fadhinana muhiimadeena koowaad waxaa waaye inaan halkaas ka gaaran 200,000 oo coins. Labadaa boqol oo kun oo coins wax badan ay tartaa, wax badan ay qabataa. Dee dhibka uu ku jirana way ka saartaa. Sidoo kalena dhinaca Zellada, dhinacaas Anas uu nambarka haayo oo wax lagu diraayna sidoo kale waxbay qabataa. Bal aan isku dayno maalinta berri ah ninkaan nin walaalkeena inuu berri imaado waddanka Malaysia, inuu imaado insha Allah aan isku dayno. Live-kana waxaa codsanaa share in la wada dhaho, qof walba inuu share gareeyo, qof walba qofku yaqaan uu ku share gareeyo. Macala intaynan meesha dadka saaran aan wada share gareyno. Thank you so much.
Okay, Jamaal Ciise baabka furan.
Habal lagu jiraa Ramadaan, kolley ciyaamaha mudan tahay in wax la bixiyo. Walaalkiinana aynu caawino. Qofkii gifti ku caawi karaya oo kashaashada saaran ciwaankiisa ku dhufto. Qofkii lacag ku caawin karayana ha ku caawiyo. Oo nin dhalinyaro kulley wadankiisa wadan aan ahayn jooga. Aanu garab gallo. Weliba asxaabtayda haddii joogaan waxaa ka codsanaa inay ninkaas caawiyaan gift iyo dhan kaleba. Oo u sheergareeyo kulley dadan uga imanayaan.
Waa mahadsan tahay. Anas.
Zelleka waxa ii soo dhacay.
Anas mudaa gashay.
Ah, maya, Zelleka waxa ii soo dhacay qof $15 soo diray, waa mahadsan yahay qofkaasi. Qofna $20 buu soo diray, qofkaasna waa mahadsan yahay. Ilaahay meesha kasoo bixisay maaragtay wax ka badan ha ku geliyo. Waniyo wiilkan wiil caan ah oo bulshada Soomaaliyeed wada taqaano inuu kaamaro soo ya
Horta adigu saa aliis horta anuu saa kugu soo diri karaya, ii sheeg.
Abti, adigu Zelle de Maraykanka waa Zelle. Adiga gift hadduu kugu jiro waxa yar ku dhufo, aad maad exchange haddaad samayn kartid.
Abti, gifti iguma jiro, gifti iguma jiro, lacag ma soo diri karo, lambarkan ma soo diri karo.
Ha, may ani number Maraykan weeyaan numberkan, ma garata? Marka dhib ma lahan. Zelleka waxa ii soo dhacay waa $15 iyo $20. 10 qof oo Maraykan joogta lagama weynayo 4,000 oo qof ama 5,000 oo qof baa daawanaysa live-ka. Qofkiiba $100 hadduu diro lacag fiican u noqonaysaa. Wiilkanna waa wiil caan ah, inuu kaamaro soo fariisto oo wejigiisa uu dadka hor keeno wax sahlan ma aha. Waad dareemi kartaan kolley dhibka haysto. Waxaa idin dhihi lahaa dhammaantiin bal coinska xoogga saara, qof walowba ama diyaarad ama libaax ama toban wax allaale waxaad awoodid. Qof walba giftiga horta 200 aan geyno. Zellekana waxaa idinka codsanayaa qof $50 soo dira, $100 soo dira, at least 10 qof ama 100 diraa ka badan ama maaragtay 20 qof. Marka numberkana waa kaas, 2,000 ama 1,000 qof oo hoos joogta waa kusoo celcelinaysa. Qofkii Maraykan jooga uu u fudud yahay Cash App haddaa isticmaashaana same number, numberkan Cash App uu u furan yahay. Numberkan Zellena waa kusoo diri kartaa, Cash Appna waa kusoo diri kartaa haddaa Maraykan joogtid. Qofkii coinska u fudud yahayna waxaan dhihi lahaa at least coinska aan xoogga saarno, maadaama uu la bixi karo si yaroo fudud oo isla hadda uu access garayn karo. Bal labadaa boqol targetka aan saarno.
Okay, Anas waa mahadsan tahay. Cabdikariin Usbi ay qaado.
Assalaamu calaykum guys.
Wacalaykum salaam.
Horta nimayahow arrin wanaagsan oo sameynaysaan. Kolley dee qof annaga naga mid ah horta hawshaa wadaan kheyr Allah idin siiyo. Qofka annaga caanka ah iyo qofka annaga aan caanka ahaynba, hadduu qofka Soomaali yahay, horta inuu meel qof nooga go'doomo maaragtaa in loo gurmado waa wax loo noolyahay, ma fahmaysaan?
Sax.
Marka hadduu Ilaahay idin idmayo, we doing good insha Allah. Let's bring our brother home hadduu Ilaahay ku idmayo.
Ajri iyo xasanaadna Allah inka wada siiyo kulligiin, qofka videoga share gareynaya iyo qofka maaragta ka qayb qaadanaya taa waa ugu baxaya.
Thank you, walaal Wisby, aad u mahadsan tahay. Dad badan oo maanta dhan aniga dee reero commenti iska ahay, dad badan oo commentiga soo qoraya maanta dhan akrinaya, kusoo celcelinayo wiilka asaga yacni sidaan u galay maad sawirkiisa keentiin. Muhiimadda hadda taas ma aha. Walaalkeen hadda muhiimadda waxay tahay walaalkeen sidee u badbaadsanaa, walaalkeen sidee wadan kale uusan waxba ku haysanin uu ku dhibaataysan, sidee ugu soo wadnaa aan ugu saacidnaa. Barnaamijkaas hadda meesha u saarannahay. Laakiin wixii sawir iyo qofka asaga gaaday iyo howlahaas kale iyo waxa waaye asaa ka hadli doono, barnaamij gooni kaga soo hadli doonaa, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda hadda waxay tahay inaan asaga wax aan tarno, aan caawino, taas waa muhiimadda hadda. Marka nin walbo wax baxsanayo welcome aan leenahay, ha yaraato ha weynaato, ama haddii hataa keli ma aha muhiimadda in adiga wax dirtid ma aha, laakiin walaal kale wax haysta haddii aad u dirtid sadaqaa ku leedahay, ama share aa u dhahayd, ama qofkan haddaa wacdid hataa dhahid niyo ninkaasaa dhibaataysane kaala wax u tar haddaa dhahid hataa ajraa ku leedahay. Keli muhiimadda ma ahan in adiga wax dirtid, fahmaysin? Sheertana waxaa waaye sidoo kale waxaa waaye sadaqaday ka mid tahay. Lifeka aad liketa aad qarqaraacayso wax badan ay ka tahay, ay ka mid tahay, waxyaalo badan ayay ka mid tahay. Marka saaxiib yaal, horaan u soconno. Kommentiyada quruxda badan hataa oo walaalkiin aad ku dhiirigelinaysa hataa way wanaagsan tahay. Marka haddana waxaan kusoo celinayaa caanka hadal saaxiib.
Ha socdo, ha socdo, ha socdo, coinska ha socdaan guys, way istaageen, coinska ha socdaan.
Zaki Soomaali meesha kasii qaad saaxiib.
Maya Cadnaano, waa wada hadalna annaga dhan, waa inta muhiimadda aheedna waa sheegnay. Kulley waxa keliya waxaan u baahana waa dhallinyaradeena na daawanayo oo dee kala duwan, oo dadku way kala duwan yihiin, ma fahmaysaa? Dad qalbi wanaagsan oo dee ogol in qof walaalkooda dhibku ku jiro inuu ka baxo, dad noocaas way jiraan. Marka walaalaha qalbiga wanaagsan meel walba dunida ka kala joogtaan, ninkaa dhallinyarada waa nin walaalkiin ah. Hadalka maanta odin haddii lagu soo celceliyo, yacni nuxurka ka tagaya, ma fahmaysaa? Marka dee mar walbo waxaa wanaagsan wixii qurux badan inaan isla qabanno. Marka nagala qayb qaata, nagala qayb qaata dhanka coinska. 68,000 ay hadda taagan tahay. Bal hal mar aan dhaqaajino, hal mar aan dhaqaajino insha Allah. Coinskaas hal mar aan dhaqaajino. Caankow, la hadal asxaabtaada adigana.
Iyo asxaabteyda waxaan leeyahay ninkan walaalkeena ah hala caawiyo, hala garab istaago, wuu u qalmaa in wax la siiyo. Waa dareemi leedahay xataa markii meelahaas joogtid dhibka aa galeed walaalkaaga maanta ku jiro, walaalkaaga aa garab istaagno, miskiin waaye. Waxa dhimanna wax idiin soo hore usoo wada soconayna, ma fahanteen? Marka saasaan rajeynaya insha Allah. Qofkii ninkan lejinka wuxuu awoodo, nambarkan waa la yeeriyey, waa kaasaa.
Qofaa hadda wuxuu ii soo diray $50. Marka waxaan hayaa 15, 20 iyo 50, waa I think 75.
Oh, legend Marcos, walaalkay sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo saaxiib. Thank you so much.
Si wanaagsan. Yaa noogu xigaayo? Yaa noogu xigaayo Marcos? Yaa noogu xigaayo? Yaa boqortooyo ah? Yaa isxilqaamaya? Yaa noogu xigo Marcos? Yaa noogu xigo?
Hadduu chance hayo ha soo qabsado, asxaab badanaa ku xiran, hadduu fursad hayo. Coins inoo wadaa ku socda coins.
Yaa legend ah oo kale oo noogu xigsanayo? Yaa noogu xigsanayo? Yaa noogu xigsanayo Marcos? Yaa boqortooyo ah oo noogu xigsanayo oo 73daas ka qaadaya meesha? 73daas yaa ka qaadaya? Bismillaah, ku socda. Yaa noogu xigsanayo? Yaa noqonaya fariidka kale? Yaa noqonaya fariidka kale?
Taleefanka uu ku hadlaya malaynaya. Maxaa la dhahay, hadda meeqaa joogtaa Shukubaba hadda?
Oo inta magaalkana.
Hadda Singapore meeqaa joogtaa?
Deportation markii lagu soo sameeyey taariikh 20 inta la keenay, ma fahanti?
Sax.
Taariikh 20 subaxeedaa soo galay.
7 beri ah hadda meeshaa ku dhibaataysan tahay saaxiib.
Saaxiib.
Dhowr dhalinyaro badanaa la soo hadlay aa islahaa Amii oo mataqaanaa garab istaag aa ka heshaa, mafahanti, oo social media ku jiraan oo si gaar ahna iskugu dhaweyn.
Sax.
Marka waa ka waayay, ma fahmino, ayagaa riixiyeen, ma fahanti.
Sax.
Yow sug, waa saas maahan, inaa xalinaa isku dayaynaa. Adiga waxaan arkay waqtiga uu sii socdo oo waxna la iisoo waday.
Shukubabo, excuse waa iska jiraa, excuse waa iska jiraa saaxiib, ku qaada dhib malaha.
Hal mar kaa dhex hadda Niyow, hadda fikirka aan keenay oo inaad yani Singapore aad ka tagtid, Malaysia aad tagtid, intaas maxay u garan waayeen 6 beri ka hor? Wax yar ay ahayd lacagtaas.
Cadnaano, Cadnaano, mi maqloosin?
Haa, ku maqlaa.
Meeqaa dhiman?
Waxaa dhiman 20 iyo 27.
Doolar ahaan. Doolar ahaan meeqaa dhiman?
Waxaa dhiman $50 adi.
Anaa wax walba oo dhiman anaa bixinayo, waan islaamaniyo. Saaxiib macaa, noolow, sharafaa leedahay, kalaamaa leedahay, inta Soomaali ku taagan tahay hawalwelin, inta dhiman anaa bixinayo saaxiib.
Kolley way jiraan haddii oo lasii joogi lahaa dadna wax bixin lahaaye. Shukubabo, ma adi ma soo furanaya mise waa lagu soo furaa?
Diyaar waa niyo, waxa ii go'aamsan.
No, Qolkeyga wuxuu goosanaa, ma fahantay? Ani wuxuu goosta xataa waa kuu soo diraa, bro. Waxaa sameynaya inta kuu hartane anaa ku siinayo, inta kuu hartay anaa kuu dhamaystiraa dhowda qolalkaas.
Ani aankiisu hal mid qabaa niyo. Hal mid qabaa horta, hal mar niyo, waxaa leeyahay adoo wax Coinskan sarrifo, tigidkaagana waa lagu soo diraa.
Maya. Maya, hal qof oo buuxiya hadda waa la helayaa.
Hal mar horta meeshaan kasoo tag bal saaxiibo, meel oo gacanteenu ku soo gaartay ma bal horta.
Bas warkaa ku Warkaa ku
Meel dhalinyaro lagu heli karo.
Intaasaa muhiimadda.
Noolow saaxiib, ha ciiloonin, dada walaalaha joogaan waa lagu garab taagan yahay. Inta anaga noolnahay garab la'aan ma noqonayso insha Allah saaxiib macaan. Intii oo coinska inta hartan anaa dhamaystira, caadi anaa usoo diraayo. Marka asina qol gooni soo furanaa, markuu Malaysia imaado waa loo kala kicinaa insha Allah bro.
Marka Malaysia imaad qol soo fura saaxiibkii, markaas waxaa waaye anything oo baahan tahay waa diyaar.
Don't worry, man, don't Don't worry, man.
Hadda hal misaal kale ka mid ugu dambeeya weydiinaya. Niyo, hadda caafimaadkaaga ka waran, meesha aad seexatid, cunno fiican ma heshaa, xaaladaada waa sidee? Bal hal mar noogu waran.
War wallaahi niyahow, cunno iyo waxaas waxaa ka fikira niyahow qof oo mataqaanaa wax walba iskagu toosan yihiin niyahow. Aniga saaxib nin ka fikiraya niyahow meeshaan see ugu baxdaa, ma fahamtid?
Sax.
Hadda meeshaan taaganta see ugu dabaalataa nin ka fikiraya ahay niyahow. Wallaahi wax masaajidkaas aan ka hela hataa saaxib laabteyda macnaha inta igama digto niyahow, ma fahamtid? So anyway niyahow.
No.
Maya brother, waxba ii sheegin.
Baba.
Cadnaano.
Cid lama joogto, anaga kula joogno, ma fahamtay Shukubaba?
Cadnaano. Cadnaan.
Isdaan saaxiib.
Shukubaba saaxiib, caadi iska dhig saaxiib.
Waraa Cadnaan.
Anaa garabkaaga taagan walaalkay.
Meel xun ka
Cadnaan Model.
Waa ku maqlaa.
Saaxiib, horta niyahow, ninkii caanka ah haddii oo time uu soo jaraayo niyo, barnaamijkan inaa adiga la wareegtid ay ku habboon tahay. Waa ninkaa ilaa maarata uu Malaysia ka.